Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga channelkay ku xiran, meel kasta aad joogtiin, walaashin Faatima. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalahayow, runtii saad ii oodeenba, waxaan ku maqnaa wadanka Turkiga. Maantaan imaaday, hadeertanaa imaaday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalahay, waxaa iga geeriyooday aabbahay macaane. Taas waa idinku soo galin maalmahan. Intii horeetana asagaa sakaraadkiisaan ku mashquulsanaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aabba wuu geeriyooday. Marka walaalaha Soomaaliyeed dhammaan, maadaama bil Rabadaan aabbo uu xijaabtay, cod dad Islaam oo wada sooman aa wada tihiin, waxaa idinka codsanaynaa aabbo meydkiisa waa lasoo qaaday, waxaa loo soo qaaday Kismaayo. Turkiga waan kasoo qaadnay. Maanta Kismaayo kusoo aadan yaho lagu xabaalayaa. Muqdisho yaalaa hadeertan oo hadda la keenayaa. Saacado kadib insha Allah wuu soo galaa Kismaayana, loosii dhaafini doonaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad iigu soo duceysiin aabbo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala samir annaga nagu irsaaqo. Waxaan aada iyo aad ugu tacsiyeynaa dhammaan walaalahey ilmo Cabdulaahi Salaad, wiilal iyo gabdhabo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ilmo baariya oo waalidkood walwaalaa tihiin. Ilaahay goynaaxidkaa waxaa Ilaahay nooga baryayaa annaga saan walwaalnay inuu annagana kuwaan dhalnay noo walwaalaan. Waxaan gaar ahaan tacsiyo tiiraanyala u dirayaa hooyaday macaan oo aabbo maalintuu soo dhacay ilaa hadeertan madaxiisa fadhiday. Yaraantooda isguursadeen, alxamdulilaahi, owlaadooda qurux iyo sharaf kusoo wada korsaday. Ilaahay goynaaxidkaa haddana kala jeclaystay. Hooyo macaan waxaan leeyahay, hooyooy, samir iyo iimaan Allahana wada siiyo. Ilaahay goynaaxidka ahaa aabbo qabriga Allaha u waasiciyo, martidii la jeceliya Allaha ka dhigo. Dhammaan ehelka ree abtigay iyo ree aabahey ayagana waan u tacsiyeynayaa. Waxa kaleeto aada iyo aada uga mahad celinayaa, annaga ilaa shalayta hadal ma lihin, Muslimka Soomaali idil, Soomaali idil, magaca Soomaali inta noo tacsiyeysay, sababtoo ah annaga cid gooni nooma tacsiyeynin. Soomaali idil, rag iyo dumaraa noo wada tacsiyeeyeen, madaxdiyaa noo tacsiyeeyeen, cid kasto. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Ducada insha Allah nala garab taagnaada aaba. Insha Allah gurigiisa rumaada loo wadaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa idinka codsanaynaa duco, duco insha Allah. Walaalaha qaar oo marka raalliga ahaada, walaalahay oo codahay soo kala dhexgalay. Marka alxamdulilaah, waxaa dhacay aabbo, saa idiin sheegay horeba, annaga waxaan ahayn aabbo intuu xanuunsanaa wiilashii gabdhaha inta wadanka joogto waa isbabedeleyn, aabbo waa laisku bedelayay. Marka waxaa dhacday marka aniga tagaay, aboowa markaas imaaday, aboowa Daa-uuda imaaday oo kasoo tagay, boosanayna wuu la joogo, wuu hayay. Markaan aniga tagay waxaa iga daba imaaday walaalkay Axmed oo isagana few days kale iga dambeeyey. Marka maasha Allah meeshaan ku haynay aabbo. Markay annaga bisha annagii noo dhammaatay, waxaa isbedelayna walaalkay Mahad Cabdulaahi, walaashay Batuulo oo daadiga weyn ah. Marka maalintii markaan iskala bedelnay, Sundaydii xagga kasoo baxeen, Kanaday kasoo baxeen, annagana Sundaydii xagga Turkiga kasoo baxnay. Anagoon reerka anaga soo gaarin, Batuulo iyo Saantay u tageen iyo boow Mahad, aabbo sakaraadkaa lagu soo tuuray. Anoon reerkii soo gaarin uu aabbo naf baxay. Marka waa dareemi kartiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, duca iyo duca laan kala soo hoyday, laakiinse waan jeclaa inaan ilaa Soomaaliya u raaca meydkiisa oo dhabtaydu ku nafbaxa, waan jeclaa, laakiin Ilaahay ma qorin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddana waan kasoo duceystay. Ilaahay weynaaxidka waxaan uga baryayaa aaba macaan inuu qabriga u waasiciyo, Jannatul Firdowsa ilaa inuu Ilaahay weynaaxidkaa ka waraabiyo. Dhammaan ehelka samir iimaan Allaha naga siiya aabbo. Again waxaa aada iyo aada walaalahay reer Cabdulaahi Salaad, aabbo wuxuu ahaa aabbo wanaag badan, si sharaf la nagu soo koriyey iyo hooyabo. Alxamdulilaah, hooyo iyo aabbo aad ii wanaagsan aana dhaleen, si qurux badanna aabaheen waan ku duuganaynaa insha Allahu, waana ku duuganay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hooyo waxaan leeyahay, hooyo, Ma cidloobeysid, owlaadaadii aad haysataa. Annagaa sida aabba loo walwaalaa lagu walwaalay, sida lagu jeclaya waad aragtay. Caloosha adkaysa insha Allah ayaan leeyahay hooyo macaan. Aabbowna qabriga Allah u waasiciyo. Hooyaday aadan ugu tacsiyeynayaa, maadaama ay ayadiyo aabbo dad yarida intay isku guursadeen ilaa haddana wada noolaa ay ahaayeen, oo habeen aan seexanaynin, habeen iyo maalinba qur-aankay la kor fadhida aabbo. Marka hooyo macaan waxaan leeyahay samir, Ilaahay weynaaxidkaa hooyo macaanay ha kugu irsaaqo. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay hooyaday iigu soo duceeya, aabahayna noogu duceeya inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, annagana gadaashii Rabbi uusan na fidmaynin. Ma hadli kara runtii, dhuunteydu way kala go-an tahay, oohin waxa ma tareysa, laakiinse wixii waayo waa dareemi kartiin markuu aabbaha macaan adduunka aad ugu jeceshahay markaad weysid, waa dareemi kartiin, qof kasta wuu dareemi karaa. Marka xaaladan ku sugnahay waxaa idinka codsanaya walaalahayow, noogu soo duceeya aabbo, noogu soo duceeya dhammaan Soomaali Maxamedna, rag iyo dumar aada u mahadsantihiin, wiilasha, gabdhaha, maasha Allah, aqoonta igu soo wacaayo, tacsiyada soo dhigaya Facebook, aabbo u tacsiyeynaya, aada iyo aada u mahadsantihiin dhammaan, aada iyo aada idinka mahad celinaya. Aabbo wuxuu ahaa qof ehelu raxme ah, naxariis badan, soom badan, salaad badan, sadaqo badan uu ahaa. Ilaahay weyna waaxidka ahaa dhibkiisa waxaan dhibkiisa halihii adduunka xanuunkii yaraayo qabta inuu Ilaahay oga ekeeya Ilaahay ka baryeenaa. Waxaan ognahay inuu ahaa qof kasta oo Islaam ah oo Soomaali ah oo garanayo Cabdulaahi Salaad wuxuu dhahaa waa ehelu janno. Marka annaga uuna dhalayne owlaada baari haddaad maqli jirteen, aabba baariyo noo ahaa, aada iyo aada noo jecel, saaxiibo nale ee wiil iyo gabarba la sheekeysto, nagu dhow uu ahaa. Marka no only inuu aabbo macaan naga tagay, waxaa naga tagay saaxiibkeen oo aada u jecelnahay, oo nala kaftami jiray, nala qosli jiray, nala sheekeysani jiray, wax kasta la wadaagi jirnay aa naga tagay. Marka hooyana sidoo kaleeto ma ahayn only saygeeda, walaalo bay dhihi jirtay. Marka dad waxaan ahayn Ilaahay weynaaxidka family, Ilaahay weynaaxidka ahaa wanaag iyo maasha Allah Ilaahay ugu deeqay. Aabbihi hooyo wanaag badanay ahaayeen. Marka Ilaahay weynaaxidka labadoodana waxaan ka baryaa inuu Jannatul Firdows ay ku kulmaan, annagana gadaashiisu Ilaahayna fidmaynin, hooyana caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay noo siiyo. Adduunyo kalowa lama sii joogayo, waan la tagiya. Marka walaalayo intaasaa idinla socodsiinaya, maadaama aan idiin soo galin maalmaha dadka isla Faado maxay ku maqan tahay, sakaraadka aabaan ku maqnaa, haddana aabba wuu geeriyooday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wixii waayo ma dhinta waa Ilaahay. Haddii naf la isku celinayo, wixii waaye takhtar iyo adduun iyo doolar madaxiisa waan dhignay, naftiiyaan la celini karin. Marka Ilaaha naga jeclaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala quluubta Allaha weynaha waaxidka ahaa noo qaboojiyo, asagana qabriga Allaha u qaboojiyo. Walaalahay aadaa idiin.